La faray dadka la tashaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan ku idhahda marka 400 milyan oo caraba waxaa haysa shan nin: Sisi ninka Sacuudiga jooga, ninka jooga Dubay, Jordan ninka jooga, Qatar ninka jooga, Kuweydaa soo raacda. 400 milyan oo caraba waxay dhagaha loo hayaa ooy addoon u yihiin shan nin ama lix nin, halka dhowr milyan oo Habargedira Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha loo qabtay, shan nin baa dhagaha u qabatay. Qoorqoor waktigii waa ka dhammaaday, meesha kama tagay, waxna kama taray, wax alaabtiina waa u muuqataa. Waktigii waa ku dhammaaday, cuddadii waa u dhammaatay, maxlal sooma marin, ciddii ma warsan, qaraabadeedii uma noqon, Xamar u dhex wareegaa macsaruu shiida, dhulkii dabdamiska, dhulkii dabdamiska. Ninkaasu shaqada Qoorqoor u dhimanayo ayaa Mahad Salaad Xamar la dhex wareegaa. Habar yar guuleyso Mahadow. Ninbaa wuxuu yidhi: "Habar habar baa laysugu faanay haddaan habaryartay keenin." Gabdhahan habaryaraha ah ma naagaa wax kaa dhacay mise Xasan Sheikhaa wax kaa dhacay? Maxaa u lugoynaysaa gabdhaha habaryarada ah? Gabdhahan Sacad oo habaryaraha ah Ilaahay ha karaameeyo, sharaf iyo qiimay leeyihiin, hooyadana qiimay lahayd, laakiin ma gabdhaha wax kaa dhacay? Maxaa gabdhaha ugu yeeraysaa? Weligay Habargeerta hadday joogto quwo iska daraandari og maarag. Mahadow, Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalaha noo keentoo ku dhacay, gabdha Sacaduhu kuma dhicin. Maxaa gabdhaha u lugoynaysaa? Habar yar guulayso. Fiiri, haddii naago Abgaala ku dhici lahaayeen ama naago Daaroduhu ku dhici lahaayeen, habaryaraha u yaraan ku dhici lahaa, laakiin ragaa ku dhacay. Mahadow, magacaa jiriye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo doqontu ma odoros ma lahan, shalayna ma xasuusato, waxa maanta joogana ma garato, birina ma saadaale karto. In badan waxaan idiin sheegay, Cayrow ma noolaan kartid haddii Saruur la dhaco, Sacadow ma noolaan kartid haddii Saleebaan la dhaco. Habargediray, hal su'aalaan rabaa maanta Habargedir inaan u sheego. Puntland marka doorashadu ay ka dhacayso, 10 nimoo Majeerteenoo kudlada iyo madaxweynaha xilligaas jooga ayaa midowda musharaxiinta iyo kudladda Badbaado Puntland waxaasa isba haysta. Ilaaha idinku dhaarshay in Habargedirta maanta nool ay victims yihiin. Dameer iyo farasa iska dhalay, dameer iyo faras, dameer iyo farasa iska dhalay. Markaan leeyahay kuwa siyaasiyiinta aan ka wadaa, dameer iyo farasku wuxuu iska dhalaa noolo victim ah. Isaaqa maantay waxay samaysteen xisbi Kaah la yidhaah iyo xisbi Wadani la yidhaahdo, xisbiyaa isku tegey si ay dowladda ula wareegaan. Isbahaysi waayo. Mahad keligiis habar yar guulayso, Liiban keligaa habar yar guulayso, Qoorqoor Xasan Sheekhaan ka qaadanaa, Bukhaari Xasan Sheekhaa iga qaadaa, Saabir Xasanaa iga qaadaa. Ilahay idinku dhaarshay, Ilahay idinku dhaarshay. Intee lagu arkay ummad isbeddel doonaysa oo hal hal u socota, except Habargeerta maanta joogta? Waa dameer iyo baqalaa iska dhalay siyaasiyiinta Habargeerta maanta joogta. Dameer iyo baqal, dameer iyo baqalku waxay iska dhalaan noolo victim ah, kaasoo aan gudan karin baahidiisa, xataa dareenkaa ma gudan karo. Baqalku waa xaraysan yahay, saasuu dhagaha leeyahay, waa xaraysan yahay, gus xumo la soo baxa, istakfirullah alcadiim. Laakiin waa matalan ka wadaayay, mana si fiican uma kacsanayo. Haddii baqal naaga loo geeyo waa qaniina, haraatuu beerku ku goynaa laftigeeda, waa victim. Fiiri, Habargedir haddii ay dooni lahayd Qoorqoor xataa inay bedelaan, waxaa isbahaysa lahaa Mahad iyo Koofi iyo Bukhaari iyo Liibaan Suluq iyo bahal kale iyo tobana intay isbahaysato waxaa la dhihi lahaa Qoorqooray xilka ka qaadanayaan. Haddii Qoorqoor doonayo inuu joogo, isbahaysi u samaysa lahaa. Ninkii la dhihi jiray Qoorqoor, Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Dhaban Cad, qolo isku darsanoo guruuba, Qoorqooroo 10 nin oo Habargidira wata oo laleeyahay kudladda badbaadada iyo dib u soo celinta madaxweyne Qoorqooraa la arki lahaa, keligiisuu socdaa. Waa Carabta shanta ee 400 milyan oo Carabtaa baabi'isay oo halhalka u socota, islama socdaan. Suudaan waxaa isku dhex dagaalaya Masaari iyo Imaaraat. Libiya waxaa isku dhex dagaalaya Masaari iyo Imaaraat iyo Qatar. Suuriya waxaa isku dhex dagaalaya Qatar, Masaari iyo Turki. Weligaa miyaad aragtay isbahaysiga NATO oo hal magaalo ku dhex dagaalaya? Reer NATO, caddaanka reer NATO ma aha baqal iyo faras iskama dhalin, dameer iyo faras iskama dhalin. Sida bini aadamka saxda u fikray u fikiraan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Qoorqoorow, Galmudug saddexdii dalqa waa u dhammaatay, cuddadii waa u dhammaatay, meher celis kuuguma harin, maxlal sooma marin, muddo goronsigii waa dhammaaday, maqaamkay astaaheshay kuma wadidoo Xasan Sheekhaad ka dhex goobaysaa. Ilaaha kugu dhaarshay inay burburto Galmudug oo gacantaada ku burburto, miyaad Qoorqooro Muqdisho u dhex wareegaysaa? Waxaan rabaa marka la isugu tagay Qaramada Midoobay, dowladaha Carabta go'aan veto ma lahan. Ogow, Carabtu hadday isku tagto waxaa ka badan Hindiya iyo Jayna bis, waa waddanka saddexaad, 400 milyan waay. Ma awoodaan 5 milyan oo Israiil inay iska dhiciyaan. Maxaa kalifay? Hal halay u socdaan. Naxnu jamaacatu lcarab, hal hal waayo. Naxnu jamaacatu lcarab, Yamanay isku dhex dilayaan. Yaman Carabaa dilay, Yaman waa Carab. Sacuudiya weeraraha, waxaa weeraraya Imaaraat, waxaa weeraraya Qatar, kulli waa wada dilayaan. Waana Yaman oo Caraba, aslu Carab. Habargediraa la dilaa, Habargedir kalaa dilay. Cali Faallaa saakin, Cali Faalle, Cali Faalle, Cali Faalle. Waxaan la yaabanahay, fiiri, sac ayaa libaax qaniinay. Markii libaaxii saca qaniinay ayuu leefay. Iga qalleeno saaxib, iga qalle bilfagoora, bliis, iga qalle. Libaaxu inuu calfadow rabaa, leefid ma kugu daynaa. Saaxiibkii Cantooba wuxuu soo qoray oo hadda taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuuda, Cantooba kuma haysto, laakiin mathalan kuu soo qaadana, waa dadka horhorka iska labisan. Cantoobo waa nin raa'yaan laa guddoomiyaha degmada Hodan u ahaa jiray. Xasan Sheekh Maxamuud uu ag taagan yahay. Xasankii la mahadiyey naftiisu hafraa, subax kasta Abgaalo xayeysiina. Maanta muxuu soo qora mataqaanin? Cali Facle nin fiican waaye, magaalada uu ka shaqeeyey. War Cantoobow, si aad marra kuwa Habargediraa la joogi jiray, kabay u tirtiri jireen, habartoodna waa kufsan jireen, naagahana waa ka fuuli jiray, umana istaagi jirin. Adeer uga caliyey bahalkan Xasan Sheekh Maxamuud waa bahal inuu ku calfadow rabaa. Cali Faale waa fiicanya, kugu day maaye. Ama raganimadii degmadan lagu helay ama lagu haynaa, degmadan xaniyo ragadaa lagu helay, Muqdishona xaniyo ragadaa lagu joogay. Mahadow, habar yar guulayso laguma joogin, xaniyo ragaa lagu joogay. Xaniyo ragaad wax ku noqotay, xaniyo ragaa aan badbaado qaran ku ahayn. Waxaan rabaa marka mid inaan kusoo adalkayga kusoo koobo. Dhowr milyanoo Habargeedana waxaa dullaystay Qoorqoor. Maxaa rabtaa? Bayna alxayi waalmeyt inaan ka badbaado, Xasan Sheekh Maxamuudna u shaqeeyo si aan Galmudug u joogo. Mahad haye, doorashaa la qabto ma dhihi karo, laakiin Muqdishoan Xasan waxaa ka tusinaa in aan xilgoob ahay. Habar yar guulayso, habraha kale waa la shiray, gabdhaha kale waa la shiray, 10 ciyaalahow la shiray. Mahad waa salaami, Liiban haye waa la shiray. Haye Bukhaari, adiyaa wadataa, aniga soo maaha, weli annaka keena ma wadano. Saabir yaa wadaa? Liibanaan wadaa. Oo intiinaas intay isku tagtaan kudlad maxaa u samaysan weyseen? Sida Habar Gidir loo dullaystay iyo sida Carab loo dullaystay, the same shit waa isku hal waay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, Doqontu marka shaarka lagala baxo, jaakada lagala baxo, koofida lagala baxo, cimaamada laga qato, macuusta laga siibi dhahdaa kastoomada cali ugu imaw. Waxaan arkaya kuwo cayra oo degmada Hodan isku haysta. Ayaan la miyaa iskale degmadu ma geli jiraa? Waa cayr kale. Waxaan soo xasuustay meel Allabariga ayaan tegey. Allabariga idadda waxaa taagan islaamo irmaana oo ilmo yaryar wata oo Raxanweyn iyo eyle iyo u badan. Marka waa isriixayaan. Adoos eyle tahay ma ila hadlay maay in sheegaase ama adoos eelayaas ilaas oo eelay wiiq ahda hadle. Waa iscaayayaan, way is eryayaan, way isriixayaan, waxba ma haystaan, gudaha waxba kama helin, wax lasoo reebay sugayaan. Eyle iyo Raxanweyn ma caynayo, laakiin duruuf dad haystaan ka hadlay oo aan arkay. Habargeerta maanta joogta waxay isku caayaysaa zab gudaha Abgaalku cunaya raashinka ay soo reebi doonaan. Xaafaddii ugu dambaysay Hodan in laga sii riixanayo ay bannaanka isku caynayaan. Waryaa ree ayaan lamaa iskale, cayrka kale maa ka xigtaa, waryaa bahalkii maa iskale, wallahi adiga kuma aqaano, wallahi anaka ayaan lana layidhaha, war adiga maxasama doorta maxay ahayd, war adiga cabsiyo xaggee ka timid. Dadka jabaa lagu yaqaanaa calaamadahan. Calaamatu jab calaamatu jab fi hadihi alashyaa, hadihi alashyaau halaatatun: in la iscaayo, in garta la aqoon waayo, in la leefo qofku dilaaya, in dabadu dheeraato, in diri la yeesho. This is calaamadaha gunnimada qayb ka mida waay. Cayrkii Kismaayo ka ahaa maareeyaha dekeda Kismaayo, aniga Ismaata inta tagna gartiisa aan ku galnay ina Xaashi Caddo ree ayaalaha caaway. Haddii degmada Hodan isku haystaan, this is shaqadii lasoo qabsaday oo Xasan ka qabsaday. Waxaan rabaa mid inaa idiin sheego. Xasan waxaa keenay Cabdikariim Guleed nin la yidhahdo. Mahad iyo Odawaayu ku diray, adinka ka fiican uu yiri tuura odaga. Wadnihii xanuunay, Hindiya loo qaaday, waa lasoo daaweeyey. Xaggaas isagoo daaman oo daalino ay dhalay waa qiyaamay, anaa Habargeer dhex keenay. Mahadaa la tuuray. Odowaa keligiisa habeen dhoodu waxaa handadayay ciidanka nimankii la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray Wadajir. Wadajir waxay rabaan inay Odowayna ka dabageeyaan Mahad. Maalinka ugu dambeeya banaanka waxaa isku warsan doona Odowaa iyo Mahad iyo Cabdikariim Goolad oo dhahaya: war ninkii aan keennay waagii aan ku tuuraynay waa arkaynay, Mahad markii lagaa isu daba tuuraayo waa ku raaxaysanayay, Odowaa oo keligiis Daljir ay soo buriyeenna waa kalaana daba socda, inaan tashanay ahay. This is doqonta dhaqankeeda waaye. Doqontu semberi waxay ruugtaa carabkeeda iyadoo u haysata laf cad, ayadoo ruugaysa in dhacan ku jiro. Waa Jamaal oo kule. Ka dambaa daran, ka dambaa daran, ka dambaa daran. Shalay haddaadan xasuusan, maantay cadowgaaga ma ogaa kartid, birrina ma qiyaasi karto waxa kugu soo socdaa. Shalay haddaadan garanaynin, maanta ma qiyaasi kartid cadowgaaga, birrina ma odorasi kartid. 400 milyan oo Caraba, shan nimaa haysata: Siisi, Sacuudiga, Jordan, Kuwait iyo Qatar. 400 milyan ayay bahdileen, qiimo la-aan ka dhigeen. Waxay qiimeeyaan haddii dalka Maraykanka sicir barar ka dhaco, trillion trillion lacagay geeyaan. Dadkooda ma ogola. Falastiinta ladilaa danka male, Yaman ayakaa wax ka dila, Suudaan way baabi'inayaan. Carab oo dhan way is cunaysaa, way is xasuuqaysaa, way is baabi'inaysaa. Waana Jaamacatul Carab, naxnu fii abnaa'u lcarab, annakaa lamida oo Habargedida. Qoorqoorow, xaggee u socotaa? Qoorqoorow, ma baabi'inay Galmudug? War waa dhammaatay waqtigeedii. War magacaa jiriyo waa baktiday. War waa kugu dul baktiday. War waa googo'aysaa. War Xasan raalli buu ka yahay. Waxaad war Muqdisho waa lagaa saarayaa. War Xasan meel kale uma socdo. War waa dictator asaas afurka la saaxiiba. War koraan kuugu sheego, hoosaan kuugu sheegay. War Habargidir ku noqo, war la tasho, war isbahaysi samayso. Galmudug guriga Kaarana laga goobaa. Sharaftii Habargidir guriga Kaarana laga goobaa. Karaamadii Habargidir guriga Kaarana laga goobaa. Kadib maxay gaareen? Ceel ninkii shubay laga, ceel ninkii qoday laga ceyrsaday, caasha ku hayaay, ceel ninkii qoday laga ceyrsaday. War ninkaanu waa Cali Mahdi, war ninkaanu waa naxariis laawe, war ninkaanu waa ciilqabe.
Caligeedi oo 100,000 oo qof dilo ku faanay, iyo Saad Cali Jeellihii yidhi 36 waaye turubka maarku guul waaye, 18aan haystaa, mihii Caydiid ima dhaafisiino oo mahaan ahayd mahal maarku guul waaye. Safiiru u yahay waa xoghayntii Cali Mahdi 91. Xasan Sheekh qoryuu watay. Mahadna ma oga, Odawaano ma oga, Bukhaarina ma oga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga mid waa anigu waa sheegay oo sheegay oo sheegay oo sheegay Habargidir inay iska noqoto gobollada dhexe ku noqoto, ka tagta Muqdisho iyadoo dullaysan oo dabada dhiig ku leh, waxba kama qabo. Mar labadaan soo noqonaynaa, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo doqontu 10 maray jabtaa, doqontu waa dibqaantaa, doqontu waryaa. Annaka cadowgeenna waa walaalaha Abgaal, calafkeenna asagaa qaata, daris asagaa la ahay, xisaabteyda iyo calafkayga iyo noloshayda asagaa qaata. Qofka keliyoo aaminsan oo loo sheegay Habargidir gowska saar dil kadibna soco, Xasan Sheekh waay, saaxiibkiis waa siyaasi afarkii baalkii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Hodan oo Abgaal ka talinayo, aad ayaan usoo dhaweynayaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, hebelba waa tegay, maxaa sugaysaan? In badan baan u sheegay beesha Habargidir guryo iyo waddooyin la dhiso haddii magaalo lagu joogaayo in Mareexan ku joogi lahaayeen. Intaan baclahan tumanayey, wuxuu yidhi, intaan tiirigan tumayey, adna islaan bilcantaad baclow tumayday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu 20 sano kadib Habargidir way soo noolaa doontaa, laakiin marka hore inaan ogaano challengiga koowaad yaan kula jirnaa Abgaal, challengiga labaad Abgaal, challengiga saddexaad Abgaal. Maxaa yeelay qofka Abgaalkaahu challenge Habargidir busuu kula jiraa. Shalay wuxuu lahaa Madaale degmada Hodanaan gaariyow haynaa, xalayna wuxuu ku celiyey degmada Hodanaan baraynaa maamulka Abgaal. Maamulka laga baranayo maxaa waay? Maamulka Abgaal laga baranayo maxaa waay? Waxaan kusoo gabagabaynayaa horey ha loo socdo Abgaalow, Habargidir waa idin leecda kufsada. Guli gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.